بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxau ku saabsan yahay ikhlaas, alikhlaasu lilaahi subxaanahu wa tacaala bilacmaal, acmaasha aan qabanayno oo Ilaahay loo saafi yeelo oo laga ilaaliyo waxyaabaha soo dhexgeli kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkiisa yidhi: "Qul innii umirtu an acbuda Allaha mukhlisan lahu ddiin." Waxaad tidhaahdaa: "Innii umirtu an acbud Allaha", waxaa lay amray inaan Ilaahay caabudo anigoo mukhlisan lahu diina, u saafi yeelaya Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Ikhlaasku waxa weeyi diinta Ilaahay loo khallisayaa, waa in daacaadka Ilaahay loola jeedo wejigiisun subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raadi ahaanshihiisa oo keli ah. Ikhlaasku marka waa ruuxulcibaada, cibaadada ruuxda ku jirta ee dhaqdhaqaajinaysa ee ay ku nooshahay, ay ku soconayso weeyi. Haddii laga waayo, sida jasadku a u noqdo markay naftu ka baxdo wax dhintay, ayaa acmaashuna ay u dhimanaysaa. Ikhlaasku hadduu ku jirana, waxa weeyaan ruuxdii acmaasha ayaa joogta, saasaa acmaashu ay samaraad ku samaynaysaa, midho. Sidaasaa qofka caabidkii uu ku liibaanayaa bisacaada, liibaan ayaa uu helayaa, mathuubo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa, abaalmarin lagu siiyo jannada iyo dheeraad weliba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uuna baray ikhlaasku waxa uu yahay. Ikhlaasku waa Ilaahay oo cibaadada subxaanahu wa tacaala kelidii loo yeelo oon loo shariig yeelin. Cibaadaadkii, cibaado kastood qabanaysaa, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala waa inaan wax ka manciya unu jirin. Ikhlaasku waa shayga ugu weyn waxa la qabanayo, waana shayga ugu barakada badan leh. Maxaa yeelay acmaal yar oo naqan oo qofku uu qabtay ayaa uu farabadinayaa, wuu siyaadinayaa ilaa uu buur oo kale uu noqdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: "Akhlis diinaka yakfika alcamalu alqaliilu." Diintaada khaalis yeel, camalka yar baa kugu fillaanaya. Camal yaroo naqan oo aad qabatay ayaa kugu fillaanaya. Xaakimka ayaa xadiiskaa warinaya. Kolkaa waxaa loo diidan yahay qofku inuu camalkiisu meel kale u maro, inuu dib u soo laabto, meel kale ku laabto. Qofku hadduu camalkiisa ula qasiyo dad, hadduu wejiga Ilaahay kaafil uu ka noqdo, hadduu u sarfiyo dhinac kale, waxa uu seegay halkii la rabay, waanu khasaarayaa, waayo acmaashii khayrka laga helaya ayaa xumaanaysa. Qofkii waxay ka noqonaysaaba dunuub ayay isku beddelaysaa, walciyaadu billaah. Camalkii uu qofku qabanayo khayrka uu ka doonayey, hadduu ikhlaaska uu waayo, macsiyo iyo dembi ayaa uu noqonaya. Waxaa lagu liibaanayaa waa camalka oo loo khaalis yeelo. Qofka khayrka u qasdiya ee meel kale u sarfiya ama in lagu ammaano doona ee dhinac kale u eega, cidhibtii waxay u noqonaysaa xirmaan iyo khayb iyo khusraan. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Ninka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay la kulmayo, inuu Rabbi xisaabinayo subxaanahu wa tacaala, camal wanaagsan ha la yimaado. Rabbigiina yaanu u shariig yeelin cibaadadiisa, qofna yaanu kula wadaajin. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Kolkaa baleeg, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan baa la yidhi. Qofka lala hadlayaa waa qofkii ahlu iimaanka ahaa, kaa unbaa camal saalixa la imanaya, ileen kii kale lama imanaye. Kii camalka saalixa la imanayaa laleeyahay camalkaagana wanaaji, ka ilaali waxyaabaha kale oo waa maxay inaad u sarfiso meelo kale. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, yaanu ugu shariig yeelin cibaadada Ilaahay, yaanu la wadaajinin axadna, yaanu kula wadaajinin. Kolkaa riyada la inooga digayo waxba ugu filanba xumaan iyo dhibaato. Waxa ugu filan qofku camalkaa wanaagsan uu samaynayo oo isku beddelaya dhibaato, qofkii oo lagu cadaabayo ama lagu ciqaabayo camalkii au geystay ee weliba wanaagga uu isagu u waday oo ka xumaado, ka baydhay oo dhinac kale u baydhay. Saa darteed ayaa la inooga digaya acmaashu inay naga xumaato. Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaasha Loo khaalis yeelo dee waxa weeyaan taa unbaa gaadhaysa, taan loo khaalis yeelina ma gaadhayso. Saa darteed ayaa la inooga digayaa, qofku hadduu wanaag sameeyo, wanaaggaasi waa u soconayaa weligiiba. Wax gacan laga sameeyo ha noqdo fiican, wax afcaal aqwaal laga sameeyo, wax yacni cibaadaadka oo dhanba dhammaantood oo dhan waxa uu noqonayaa ku weligiiba u socda. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam, qof muslim ma jiro oo beeraya yaqrisu qarsan ow yazracu zarcan fayaakulu minhu tayrun ow insaanun ow bahiimatun ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Balaag qofku beer ayo ou beertay qarsi, yacnaa waxaa la beeraya ayaa laba, waxna waa la abaqaalaa, waxna midho la daadiyo weeyi. Tuu doonaba ha beero, waxa ka cunayaa waxa weeye shimbiro ama ha cunaan ama dad ha cuno ama bahiimo ama xayawaan kaleba ha cuno, ilaa uu acmaashaa yacnaa waxay u tahay sadaqa ayay isagii u tahay. Waayo waxa u beeray in lagu intifaaco, isaguna uu ku intifaaco, ikhlaas ayaa uu ku beerayaa. Beertan markuu beerayo Ilaahay yacna ayuu ka doonayaa inuu u barakeeyo, inuu Ilaahuna ka soo saari karo meesha midho ku filan oo wanaagsan. Kadibna dee wixii baa wada gaadhaya meelo badan. Camalkiisii saafiga ahaa ee midhaha ku daadiyey ama gacantiisa uu ku beeray ayaa loo barakaynayaa. Sidaa darteed ayaa kelmadda wanaagsan oo qofku Ilaahay dartii u yidhaahdo, ficilka wanaagsan uu sameeyo, sadaqadda uu la baxayo, khayr kastuu ku dhaqaaqo, waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaskiisa uu ku saleeyo, inuu ka ilaaliyo waxyaabaha kale ee soo dhexgeli kara, ama dad ha la joogo ama kelidii ha noqdo, ikhlaasku meelnaba isagu iskuma taagi karayo. Saa darteed ayaad arkaysaa dadka acmaasha faraha badan la imanayaa, acmaashooda faraha badani waxa ay noqonaysaa ikhlaaska oo lagu daro acmaashoo lagu saleeyo. Haddaan lagu salayn, acmaashii faraha badnayd baa xumaanaysa oo baaba'aysa oo qofkii dunuub iskugu beddelaysa, walciyaadu billaah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu acmaasheenna khaalis inooga yeelo liwajhi lkariim subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.